Madaxweynuhu dad dhalinyaro ah uu soo magacaabo, agaasimayaal uu soo magacaabay. Dhallinyaradii imtixaan baa u yaala, imtixaankaana kuwa ka saaraya oo annaga ama waynu guuldarraysanaynaayo dhallinyarada bel aamini maayo, ama dhallinyaradu way guulaysanaysaayoo annaga ayaa hogaamin doona oo madaxweynuhu dowladdeena uu bedeli doonaa, dhallinyarada ku bedeli doonaa. Agaasimaha cusub laba dardaaran keliyaan anigu siinayaa. Number one waxa weeye, shaqaale cusub oo aada u fara badan ayaa u timi. Shaqaalaha ka mid baad ahayd. Nasiib wanaag weeye wasaaraddii aad adigu joogtay inuu ugu dalacsiiyo. Anigana sidaasoo kale wasaaraddan anigu jooga shaqaalaha ka bilaabay, head sectionka ka noqday, agaasimo waaxeedka ka noqday, ayaan maanta agaasimo guud ka ahay. Wiilka hore agaasimaha shaqaalahan ahaa, maantana agaasimihii guud ee wasaaradda ahay. Taasi waxay dhiirigelin u tahay shaqaale weynaha qaranka bay dhiirigelin u tahay. Madaxweynuhuna fursad ayuu wuxuu siiyey shaqaale weynaha qaranku inuu qof walba noqon karo agaasimo guud, wasiir noqon karo, wax ka sarreeya noqon karo, inuu dhammaanteed geeyo. Marka agaasimaha waxaan kula dardaarmayaa shaqaalihii walaalaha ahaa ee aad u timi ee madaxweynuhu qalinkiisa kaaga soo dhigay agaasimo guud, ha u kala hiilin, ha u kala yeexin. Waxaa ku iman doona kuwo badan oo cabanaya, waxaa ku iman doona kuwo badan oo kala cabanaya. Dhammaantood dhex u noqo. Maanta waxaa tahay agaasimihii guud, dhammaantood isu soo jiijiid, isu keenkeen, dhex gal. Waa inaad shaaha maqaaxiyaha kula cabi jirtay insha Allah kula cabtaa. Wasaaradda caafimaadku waa muraayadii qaranka. Muniir Axmed Cigaal waa la qabaa agaasimaha madaxtooyada. Insha Allahu qof dambe waxaan rajaynaynaa 5ta sano soo socota wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka bahda caafimaadka inaan qof dambe Hindiya layna ka geyn, inaan qof dambe Turki layna ka geyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu 5ta sano soo socota Ilaahay inuu idiin fududeeyo qalliinadeenna in robot ka qayb qaato oo aad technology-ga soo kordhisaan. Waxaan rajaynayaa inaad qaban doontaan wax badan oo dadkanu rajaynayaan insha Allah. Waxaan aad ugu warwar qabaa shalay baa inaan bahda caafimaad baan wada joognay ayaa waxaa loo soo sheegaya hooyo uu aroortay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu visionka, national visionkan uu ku jiraaye, in umul aroorkuna ina ka yaraado aad ka qayb qaadataan. Agaasimihii hore caafimaadka waan u ducaynayaa, shaqo badan oo qaran buu soo qabtay, halbowlu ah oo dalka meel fiican buu u joogay. Insha Allah waxaan rajaynaya isna meel ka fiican in Ilaahay geeyo. Xilkii intuu hayana Ilaahay ku asturay, iminkana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu meel fiican geeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.